بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waxaan ka hadlaynaa bisha Shacbaan oo aan hadda ku dhex jirno, oo ma garanaysaa fadliga muxuu ahaayey fadli leh, fadli way leedahay, lianu fadligeeda waxaa ka mid ah Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam Caaisha inay tidhi: "Maan arag bil uu ka soom badnaa Shacbaanka." Waxa kale oo Caaisha laftirkeeda xadiis ay ku wari ay sheegtay soonta inay soo gudi jirtay bisha Shacbaan calaa makaanati Rasuulillah sala Allahu alay wasalam, xadiiska ay ku jirtay buu ahaa. Marka allahuma salli calaa Maxamed, bisha Shacbaan camal gooniya ma leedahay oo la qabto oo aan soomka la badinaya ahayn? Ma leedahay? Ma laha. Camal kale oo gooni ah oo loo khasiisay ma laha, laakiin siyaamka ayaa la badin jiray oo Rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo saxaabada Rasuulillah laga arkay. Marka soomka wixii hore lagugu lahaa waad soomi kartaa, soon sunna ana waad soomi kartaa. Marka allahuma salli calaa Maxamed, bisha Ramadaan maadaama ay soo socoto, bisha Shacbaanna ay tahay bishii ku xigtay, culimmadu waxay dhahaan salaaduhu siday sunno u leeyihiin bay Ramadaantuna sunno u leedahoo Shacbaan ayaa ma garanaysaa sunnaheedii ahoo soonta in la badiyo waa istixbaab, oo sababta Rasuulka laga arkay sala Allahu alay wasalam, waana sunne. Laakiin culimadu istixbaab waxay ku sheeganay dhaheen niska dambe, 15-ka ugu dambeeya Shacbaanka, qofku inaanu soon badan sameynin si aanu Ramadaanta uga daalin ayaa fiican, xagga hore uu ka soonsoomo Shacbaan. Marka haddii aan lagu lahayn deyn, deyn haddii lagu leeyahay waa arrin aada iyo aada u cajiiba oo ay Ilaahay subxaana watacaala deyntiisa kugu maqan tahay Ramadaantii aadan iska soo gudin, taasi waa cajiib. Marka waa inaad soontid. Habeenkan bisha Ramadaan ku xigana, yowmu shaki la dhaho, isagana lama ogola in la soomo haddaan ma garanaysaa wax kugu qasbayaa jirin oo soon qas lagugu leeyahay aysan jirin. Habeenkaana lama ogola in la soomo, sababto ah waa habeen beri ma soom baa mise maha laysku hayo. Weliba labada habeene ugu dambeeya bacdal culamaa way dhaheen Ramadaanta ku xigi doona in la soomo, waxay dhaheen ma fiicna. Marka sunayaasha muxuu ahaayey, allahuma salli calaa Maxamed, soon sunno ah waad soomi kartaa, tii hore waad iska gudi kartaa. Khayrka de sidii aad awalba u khayr badsanaysay waad u badsan kartaayo, inaad Qur-aanka akhrido saad u akhriyi jirtay oo ma aad kasii badiso laguma diidayo, sababtoo ah bishani bay dhahaan culimmadu waa bishii quraa'da, calaashaan dadka Qur-aanka akhriya waa bishiisii, sababtoo ah Qur-aankii bay isku sii dibaridayaan say Ramadaanta ugu tukadaan. Marka akhriskiisay badinayaan oo ma garanaysa taxfiidkiisay soo celinayaan, way adkeynayaan, way ku celcelinayaan, way akhrinayaan, way dhammaynayaan, way wadayaan. Marka Ramadaantii bay isu sii diyaarinayaan. Marka qofku inuu Ramadaantii isu sii diyaariyo oo ma garanaysaa cibaadada iska badsado oo ma garanaysaa tasbiixda iska badsado, istikfaarta iska badsado, si isagoo Ramadaantu ay usoo gasho dunuubtii Ilaahay uu ka mariyey oo ka baaba'day, way fiican tahay, oo ma garanaysaa isu tahay u sameeyo Ramadaanta isu diyaariyo. Laakiin maxaa la diidayaa inaad dhahdo 15-ka bisha Shacbaan waa la istaagaa, habeenkaasoo dhan cibaadada loo istaagaa? Rasuulka kama sugna sala Allahu alay wasalam inaad dhahdo muxuu ahay habeenkaasoo dhan waxaasaa dhacay, habeenkaasoo dhan intaasoo salaadood tuka, habeenkaasoo dhan tasbiixdaa samee, habeenkaasoo dhan. Habeenkaa keliya kuma khaas yeeli kartid, sababtoo waa bidca dad isaga ku khaas yeesho, sababtoo ah axaadiista 15-ka Shacbaan kusoo aroortay axaadiis muxuu ahaaye daciifa iyo qaaran jirinba ayaa lagu arkay oo aan Rasuulka ka sugnaa sala Allahu calay wasalam. Marka allahuma salli calaa Maxamed, waxaa lagaaga baahan yahay Wixii digriya aad samayn jirtay iyo wixii aad kordhisan jirtayba bisha Shacbaan oo dhan dhinaca doonto ka samee, laakiin habeen khaasa oo Ilaahay yidhi habeenkaas sidaas sameeya ama Qur-aanka ku qorantay ama sunnada lagu hayo ma jirto. Khaaska ayaa la diidaya. Waxaad khaaska, ma garanaysaa, ka dhigaysid ee aada leedahay 15-kii Shacbaan baa soo gashay, hala kaco, cibaadooyinka hala sameeyo, salaadaha hala sameeyo, waxaa kale hala sameeyo, waxaasoo dhan waa wax dadku ay soo, muxuu ahaye, uruursadeenoo aan ahayn rasuulka wax ka sugan oo habeenkaa laguma cayimin. Rasuulka sala Allahu calay wasalam waxaa ka sugnaatay camaladan aynu sameyneyno in la rafciyo oo kor loo qaado. Marka maalin kasta iyo habeen kasta camalkaynu sameyno waa la qaadaa. Salaada subax iyo salaada casar baa la qaadaa. Kabacdi, muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, waa maalintii taasi. Wiigiina camaladaynu sameyno hal wiigii hal mar baa la qaadaa. Oo goormaa la qaadaa? Maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta la qaadaa. Ilaahay baa kor baa la geeya, Ilaahay baa loo geeya subxaana watacaala, loo soo bandhigayaa. Marka waxaa la yidhi waxaa jira sanawi camalka in la rafciyo sanadkii hal mar. Halkaa marna Shacbaan bay ku jirtaa, laakiin habeen gooniya ama maalin gooniya ay tahay lama oga, laakiin bisha Shacbaan inay ku jirto waa laisku raacay. Marka waxay dhaheen culimmadu, muxuu ahaa, Ilaahay raalliha ka noqde, saddexdaa jeer camalka aynu sameyno ayaa la qaadaa intaynu noolnahay, laakiin mid aan mid ka dambeeya jirin waxaa la qaadayaa maalinta nafta lagaa qaado. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Nafta maalinta lagaa qaado camalkaagii oo dhan ayaa la qaadayaa, kor baa la geynayaa, khalaas, waxa dambe oo ka daba tegayaa ma jiro adduunka intaad ku nooshahay. Laakiin maalin kastana waa la qaadaa, wiig kastana waa la qaadaa, sanad kastana waa la qaadaa, saddex jeer baa la qaadaa. Laakiin maalintaad dhimato waa markii afraad ee la qaadayo, waana markii ugu dambeysay. Subxaana Allah, arrintaasi miyayna ahayn arrin aada iyo aada u cajiiba inaan ka fiirsano oo aan at least salaadaha ilaalino? Sababtoo ah haddii lagaa qaado adoon salaadba tukan camalkii, haddii lagaa qaado adoo muslimiinta dhibaya camalkaagii la qaado, haddii la qaado adoo macsi sameynaya, haddii la qaado adoo xumaato Ilaahay subxaana watacaala aanu ku ogolin ku dhex jira, adoo xaaraan cunaya, adoo dadka muslimiinta dhibaya, adigoo wax xun sameynaya, camalkaaga haddii Ilaahay loo rafciyo oo la qaado halkaa la geeyo, miyaysan khasaare adduuniya mid aakhiraba ahayn? Insha Allah qof kastoo naga mida waxaan kula dardaarmayaa, camalada waa la qaadaa, Ilaahay baa loo geeyaa subxaana watacaala. Intaasoo jeere aan sheegay baana la qaadaa. Qof walba intuu meel fadhiisto ha ka fekero: talo camal sidee baa lagaa qaaday wiigan? Talo bishii Shacbaan maxaa lagaa rari doonaa, lagaa qaadi doonaa? Haddaad walaalada muslimiinta ku xadgudubtay, iska cafi oo waxaad tidhaha: "Walaalayaal oo cafiya." Muxuu ahaayey, haddaad qof ishayseen, Alla dartii ku cafi, oo intaad adigu wacdo, rasuulku wuxuu yihi qofka bilaaba ajarka leh. Intaad wacdo waxaad dhahdaa: "Walaalow, arrintii saa isaa ahayd, waan ka xumahay, markaa iska kay cafi, anna waan ku cafiyey, aan kasoo noqono. Ramadaantii baa inoo soo socoto, bishii khayrka lahayd, cibaadaa loo jeesanaya, acmaal baa la sameysanaya, Ilaahay baa la raaligelinaya subxaana watacaala, dembi dhaaf baa la raadinaya, Alle inuu ku jeclaadaa la raadinaya, Alle inuu kor camalkaaga u qaadaa la raadinaya, Alle waxaa la raadinaya inuu kaa raali noqdo, Alle waxaa la raadinaya inuu ku jeclaado. Marka Ilaahay subxaana watacaala jacaylkiisa inaad raadiso oo aad raali ahaanshihiisa raadiso, soo ma fiicna intaad dhibaato aada, magaranaysaa, naftaada usoo jiidi lahayd ood khasaaro usoo jiidi lahayd? Ilaan adigunbaa ku khasaaroobeye. Qof walba oo naga mid ah oo, magaranaysaa, walaalayaal, qof kastoo inaga mid a intuu meel fadhiisto bisha Ramadaan wuxuu isku hagaajin lahaa iyo wuxuu, magaranaysaa, Ilaahay subxaana watacaala u horumarsan lahaa iyo cibaadada siduu u hagaajisan lahaa iyo wanaag siduu bishaa u kasban lahaa, dunuubtii sanadka lasoo qasayay siduu isaga dejin lahaa oo camal fiican looga qaadi lahaa Ramadaantii iyo dembi dhaaf fiican, hadda ha isu sii diyaariyo. Hadda wax yar baa Ramadaantii inooga hadhay. Ilaahay waxaan ka bari nabadqab inuu inagu gaarsiiyo, dambi dhaaf inagu gaarsiiyo, raxmad inagu gaarsiiyo.
Wanaag inagu gaadhsiiyo, qalbi wanaagsan oo muslimiinta jecel oo cafiya Ilaahay inuu inagu gaadhsiiyo, waaxid weeyaane, oo Ilaahay subxaana watacaala quluub saafiya ina wada siiyo ku cibaadaysano. Rabbi baan inoo wada wadiinaya dunuubteena iyo ka waalidkeena iyo ka islaamka o dhanna inuu dhaafo Ilaahay subxaana watacaala. Marka ashyaa bidca aan ha isku samayn oo Ilaahay ogolayn subxaana watacaala, rasuulkuna sheegin, ma garanaysaa? Wanaagana samayso oo isu sii diyaari. Waxaad sadaqadaysato meel sii dhigo Ramadaanta. Muxuu ahay muslimiintii waxaad qofkii wax idinka dhexeeyeen sii cafi. Qofkii, ma garanaysaa, dembi aad ka gashay dembi dhaaf weydiiso. Alla usoo noqo. Qur-aankii haddaadan akhriyi jirin hadda soo qaad. Allahuma salli calaa Maxamed oo qur-aanka akhriskiisa badi, tasbiixda badi, Alla inaad baridid badi. Muxuu ahay Ilaahay subxaana watacaala oo soo jeeso adigoo, ma garanaysaa, acmaashaadii wanaajistay oo Ilaahay subxaana watacaala istikfaar badan samaystay. Ramadaantu ha kuu soo gasho si cibaadadu kuugu fududaato ood Ilaahay ugu dhawaato subxaana watacaala. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala Allahu calayhi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin.